Anaa dad la'aan igu dhacday, Omar Barbar iyo dad la'aan ku dhicin. Ha fududaysanina. Weligay iyo Allahay hadal aan soo bandhigay oon soo bixin ma jiro. Horay ayaan u hadlay, warkayga waa la aamini waaye. Omar Barbar muddo badan uu dhibaato sheeganayo, waa lay dulmiyey. War dadkaygii aaway? Ma jarteen ma ka dhalan miyaa? War aniga Daarood maahi miyaa? Ilaa heerkan uu gaaro adinkaa gaarsiiyey. Omar Barbar ha la garab istaago. Nimankan Freemason muxuu yidhi? Ibadbaadi DJ Subeerow, triangle-ko ibadbaadi. Triangle-ka ayaga waay waxana maamulanayo, na kontroolayo oo naloo dadkeenna noo adeegsanayo, waaba triangle-ka waayaba, waaba Freemason waayaba. Muxuu yidhi? Triangle-ko ibadbaadiya. 18-kii January 2018 Facebookgayga waxaa ka soo fiirisaa DJ Subeer u shaqeeyaa. 3 sano kadib waxaad aragteen Cabdiqaadir Boosoo waraysanaya DJ Subeer oo dhahayo sideed qofoodaan nahay, urur iyo hay-adaan ka tirsannahay. Daahir Calasow maxaad ku aragtaan? Sixiroole muxuu wataa maantoo dhan? Qolkiisa yaa saaran? Yaa la socdo? Khaniisiin, sharmuutooyin, muqayil, alkoligyo, kuwii dhaqanka xumaa, kuwii diinta nacba, kuwii waalidkood nacba, kuwii adduunka ugu xumaa. Dhaqanka gaalada ayaa ah in nala fadeexaysto magaceenna, diinteenna, waxayna dhan. Waa lii kufsaday, waa lii kufsaday. Waryaa, waxaa isku yimid dood wadaag, gaaladii iyo muslimkaa isku imaadeen. Muslimka waxaa hogaaminayey Shiikh, muslimka waxaa hogaaminayey Sheekh Zakir Naik aa hogaaminayey, Zaki Naik aa hogaaminayey. Waxaa la yidhi waddamada gaalada kufsigaa ka badan, kufsigaa ku batay, islaamkiina maxaa isku kufsanina? Wuxuu yidhi gabadha islaamka way asturan tahay, way xijaaban tahay, cowradeeda ma muuqato, laakiin adinka gaalaad tihiin, qamriyaa cabaysaan, gabadhaadii way qaawan tahay, jirkeedii ninka cabsanaaya wuxuu arkaa boodhigeedii iyo jirkeedii oo bannaan, wayba fududahay, kastuumada le ka bixineen, kastuumada le ka bixineen, ninkaana waa cabsan yahay. That's why ayuu kufsiga idinkugu batay. Laakiin annaga gabdhaheenna waa asturan yihiin. Maanta waxaa la rabaa in adduunka laga gado inaan annaga nahay dad oo gaalo ah. Gaaladaana waxaan ka dambeeyo waa lii kufsaday, waa lii xoogay, waa lii kufsaday, waa lii xoogay. Walaal, waddamada islaamka layskuma kufsado. Naagta waa la sirsirtaa, waa la sirsirtaa, waa la tuugtuugaa, way iska aqbalay, way iska yeelay. Gabdhaha Soomaalida baariyaal waa moogtaa, masaakiimiin waaye. Markaa laba mar tuug tuugtid, ayadaa iska kaa yeelaysa. Dad waxaa jiro u shaqeeya gaalada, dad gaalada u shaqeeyo waxaa jiro guruubna kufsigiyay samaynayaan, guruubna idaacadihii ay gelinayaan. Meeshaan kufsiyaa ka dhacay, meeshaan waa laisku kufsaday, waa lais xoogay, gabaraa la xoogay, kanaa la xoogay. Triangle-koo i badbaadi. Triangle-ka ayaga waay waxana maamulanayo, na kontroolayo oo naloo dadkeenna noo adeegsanayo, waaba triangle-ka waayaba, waaba Freemason waayaba. Muxuu yidhi? Triangle-koo i badbaadiya. 18-kii January 2018 Facebookgayga waxaa ka soo fiirisaa DJ Subeer u shaqeeyaa. 3 sano kadib waxaad aragteen Cabdiqaadir Boosoo waraysanaya DJ Subeer oo dhahayo sideed qofoodaan nahay, urur iyo hay-adaan ka tirsannahay. Daahir Calasow maxaad ku aragtaan? Sixiroole muxuu wataa maantoo dhan? Qolkiisa yaa saaran? Yaa la socdo? Khaniisiin, sharmuutooyin, muqayil, alkoligyo, kuwii dhaqanka xumaa, kuwii diinta nacba, kuwii waalidkood nacba, kuwii adduunka ugu xumaa. Dhaqanka gaalada ayaa ah in nala fadeexaysto magaceenna, diinteenna, waxayna dhan. Waa lii kufsaday, waa lii kufsaday. Waryaa, waxaa isku yimid dood wadaag, gaaladii iyo muslimkaa isku imaadeen. Muslimka waxaa hogaaminayey Shiikh, muslimka waxaa hogaaminayey Sheekh Zakir Naik aa hogaaminayey, Zaki Naik aa hogaaminayey. Waxaa la yidhi waddamada gaalada kufsigaa ka badan, kufsigaa ku batay, islaamkiina maxaa isku kufsanina? Wuxuu yidhi gabadha islaamka way asturan tahay, way xijaaban tahay, cowradeeda ma muuqato.
Laakiin adinka gaalaad tihiin, qamriyaa cabaysaan, gabadhaadii way qaawan tahay jirkeedii. Ninka cabsanaaya wuxuu arkaa boodhigeedii iyo jirkeedii oo bannaan. Weeba fududaha, kastuumada le ka bixineen, kastuumada le ka bixineen. Ninkaana waa cabsan yahay. That's why ayuu kufsiga idinkugu batay.